Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamuud, gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, degmada Ibraahim Koodbuur. Shakhsiyan haddii aan waxa weeye balsaaka ka dareen celiyo waxa weeye mashruuca maalgashiga dekedda Berbera ee madaxweynuhu xadhigga ka jiray Khamiistii. Mashruucaasi waa mashruuc Somaliland faa'iidooyin fara badan u leh. Mashruucaasi waa mashruuc waxa weeye 25kii Somaliland ay jirtay maanta waxa weeyaan ah heshiiskii maalgashi ee ugu qaalisanaa ee waddanka soo mara. Mashruucaasi faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, waxa weeye waddanka uu leeyahay, hadday noqoto dhinaca maalgashiga, hadday noqoto inuu ay shirkadaha ganacsiga ee adduunka ay ku soo dhiiradaan Somaliland waxa weeye maalgashigeeda. Waxa weeyaan heshiiskaasi aad iyo aad buu Somaliland ugu leeyahay manfac fara badan. Ka dhalinyar ahaana waanu soo dhaweynaa. Xisbiga Kulmiya waxyaabihii uu ballan qaaday waqtigii uu doorashada ku jiray ayay ka mid ahayd inuu maalgashi fara badan waddanka keeni doono oo waxa weeye ajaaniba. Waxa weeye tii maanta waxaan leenahay waa taa mu been xisbigii Kulmiya ballanqaadkii uu sameeyey ee dhinaca inuu ganacsigana kor u qaadi doono iyo maalgashiga, waa taasoo way rumowday. Maanta heshiiskaasi waxa weeye faa'iidooyin fara badan buu waddanka u leeyahay. Waa qodobka koowaad hadday tahay dhinaca shaqo abuurka, oo dhallinyaradii shaqooyin fara badan bay heli doonaan. Waa qodobka labaad inay shirkado fara badan waxa weeye oo maalgashi ay waddanka yimaadaan oo ay ku dhiiradaan bay ay sababi doontaa waddanka waxa weeye inay bulsho fara badan oo ajaanibi timaado, oo ama qaar maalgashanaya ha noqotaan ama qaar waxa weeye ganacsigeeda qiimaan ku sameynaya ha noqotaan. Waxa weeye qiime fara badan buu iyada laftirkeeda qodobka ka qaadanaya. Markaa ka dhalinyaro ahaan waanu soo dhaweynaynaa mashruuca xisbiga Kulmiyana waxa weeye iyo xukuumaddiisa garhwadeenka kan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku hambaliyeynaynaa waxa weeyaan madaxweynaha mashruuca uu xadhigga ka jaray. Arrinkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa teeda labaade. Waxaan doonayaa qodob inaan yaro bayaabiyo, qodobkaasi oo ah qodobkii lalahaa Etoobiya ayaa la siiyey, ayaa saamigii sheerka bar lagu siiyey. Etoobiya waan ognahay waxa weeye inay waxa weeye Jabuuti kala soo degto boqolkiiba dhowr iyo 70, si Somaliland ay waxa weeyaan ay wax badan ugala soo degto ayaa wax la siiyey waxa weeye saami qaybsi qayb ka mid a. Waxa dhinaca laga siiyey waxa weeyaan 19 percentigaas waa dhinaca DP World baa laga siiyey saamiga, si ay waxa weeye Etoobiya ugu soo hiirato halkan, maadaama 90% ay ku leedahay. Dhinacii sheerkii Somaliland ahaa 35-ka, boqolkiiba 35-kii sidii weeye, dhinaca DP World baa shan ayaa 19-ka laga siiyey. Arrinkaasina waxa weeye nimanka mucaaradku ay waxa weeye kusoo celcelinayay lahaayeen Etoobiya sheerkii lasoo geliyey. Waa sidaasi oo dhinaca DP waxa weeye hab ay waxa weeye Etoobiya ugala soo degto, maadaama dowladda maanta waxa weeye inta ugu badan waxa weeye la degi doonto ee dekedda isticmaali doonta ay tahay, waa hab soo jiidasho. Arrinkaasina waxaan leeyahay mucaaradka mar kasta dhinaca qaldan ha ka eegina, oo waxa weeyaan bulshada waxa weeye wax caqliga u galo oo bulshada u faa'iide leh dee ka eeg oo ku taageera xukuumadda laftirkeedana wixii wanaagsan ay qabatay. Haddaad mucaaridun baa tihiin tidhaahdo af Soomaali mucaaridan aad la timaadaan oo ooda laysu qaado waa dhibteeda. Marka arrinkaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxa weeye.
Kolley dhinaca maalgashiga aan su-aal kaleba kuugu celiyey ee mar haddii dalkii la maalgashanayo oo dekedii ay maalgelinayso shirkadda DP World ee madaxweynaha qaranku heshiiska uu qalinka kula duugtay, heshiiskaasi muxuu dhinacii ictiraaf raadinta uu ka tari karaa baad odhan kartaa?
Walaal, dhinacyo badan buu ka tari karaayo. Waxa weeyaan bulshada caalamka marka ictiraafka loo doonayo ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay waxa weeye waxaa ka mid ah xidhiirka qodobadii waxa weeyaan stateka lagu aqoonsanayay. Qodob ka mid ah wuxuu leeyahay waddan marka waxa weeye la aqoonsanayo waa inuu xidhiir la leeyahay stateska kale, waddamada kale. Marka waxa weeye Imaaraadka tusaaleyba dee dowladdu usoo qaadan kartaa oo odhan kartaa waxa weeye xidhiirka aanu la leenahay beesha caalamka waxaa tusaalaha Imaaraadka kaa naga dhexeeya, heshiiskaa naga dhexeeya, relationka waddamada aanu la leenahay jaarka kaa waddamada waxa weeye aanaan xuduudaba lahayn ee waxa weeyaan iyaguna Asia ku yaalla aanu xidhiirka aanu la leenahay iyo ganacsiga maalgashiga. Marka waxa weeye in badan buu aad buu uga qayb qaadanayaa ictiraaf raadintii.
Waxaad la socotaa dhowaan waa kan raxmaadkii Rabbi waa kan inoo shubay meelo badan oo dalka ah oo roobka uu ka curtay. Haddaba maxaad si roobka bulshadeenu ay uga faa'iidaysato, maxaad halkan aad dardaaran aad u marin lahayd?
Waxa weeye horta waxa weeye Ilaahay waxa weeye nimcada nusqaanteeda haynaga duwo, roobka wakaa inoo curtay, Ilaahayna abaaraha haynaga soo jebiyo. Waxa weeye haddii godka muuminka baa la yidhaha godka laba jeer lagama wada qaniino. Waxa weeye maanta waxaan taasi u leeyahay waxa weeye abaartaa maanta inagu dhacday ee waxa weeyaan biyaha ina dhaafayay ee aynu ka faa'iidaysan lahayn, horta maanta aynu ka faa'iidaysano abaartaasi. Waxa weeyaan bal inaynu u diyaar garowno oo aynu waxa weeye biyo ka faa'iidaysigeeda la sameeyo 90% aynu ku dadaalno. Oo waxaan leenahay dadka miyigana war waa la isku tagaayo, inta cooperation la sameeyo ee urur la sameeyo baa wax la qotaa, xukuumaddana wax loola yimaadaa.
Waxaan ku hambalyeynayaa waxa weeye mashruucii waxa weeye dhaamamkii halkaa maalinta dhaweyd xukuumaddu ay ka samaysay ee ahaa biyo xidheennada. Saasaan uga faa'iidaysanaynaa oo ceelal fara badan loo qodi doonaa. Marka waxaan leeyahay nimcada Ilaahay nusqaanteeda ha naga duwo ee dhulkana ha la fasho oo waxa weeye waxa laga soo saaro oo si waxa weeye dadku ay waxa weeye abaaraha uga baxaan oo aynu waxa weeye aynay noo soo marin abaartan dhacday. Ilaahay nimcada nusqaanteedana ha naga duwo, roobkana dhammaan inta kale hadhayna ha inoo shubo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay jaaniska aad i siisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inahaasina kusoo gabagabayn doonaa wareysigiina kooban.